Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta adduunka ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash iyo barwaaq aan rajaynaya. Share, like-ta, subscribe-ka waa inaa ii saartan. Kuwii hore ii saarayna waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahana siiyo. Inta dambe clipkayga daawan doontana waxaan leeyahay idinkana waan iga rajaynaya. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isla dhageysano ninkii afar xaasle, afar xaasle aan isla dhageysano oo wareysi laga qaadiya. Waxaa ka qaadiya SSTV xalayto. Waan dhageysanayay, hal saac habeenimo wareysi laga qaaday. Adi social mediaha marba wax baa la wadwadaa, marba hee wax baa la wadwadaa. Hadda asagaa ku jira social mediaha, saa loo wadaa. Xaasas badan, naaga qaar baa ka maseeray. Marna wuxuu leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin naagihii maseeray baa xumaatada social media ii geliyey. Adi marna waxaa laleeyahay wariyuu soo dilay 1991, 30 years ago, wariyo afar uu soo dilay sida la sheegay. Qaarna waxay leeyihiin laba uu dilay. Marka social mediaha marba wax bay ku dhigtaa, qofaba siduu doono wax u fasilaa. Bal wariyahana wareysanaya hadda, face to face ayuu u wareysanayaa. 40 daqiiqay soconaysaa. Inta muhiimka un baan ka dhageysanayna, insha Allah aan isla dhageysano.
Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sufyaan Sheekh Axmed. Maaha markii ugu horreysay oo uu shaashada kasoo muuqdo, oo waraysiyo kala duwan ayaan dabcan anagu la yeelanay, dad kalena ay la yeesheen muddooyinkii u dambeeyey. Sufyaan waxaa baraha bulshada iyo warbaahintaba uu kasoo muuqday isaga iyo afar dumar ahaa oo xaasaskiisa ah. Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay. Dadka qaar ayaa waxa ay soo bandhigeen eedo waaweyn oo ay u jeedinayaan ama ay ku eedeynayaan Sufyaan. Waxaan weydiin doonaa Sufyaan eedahaasi iyo waxyaabaha ka jira ayaan wax ka weydiin doonaa, si bal dadka horay u bartay Sufyaan ay wax uga ogaadaan in bal dembiyada hadda dadka qaar ay kusoo oogeen ama ay kusoo eedeeyeen ay yihiin kuwo xaqiiq aha ama dhab aha. Sufyaan, mar kale soo dhow baan kuleehay. Waxa weeye waxay noo tahay fursad in aan waraysi kula yeelano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ilkacase, mar kale kulanta saddexaad aan dhaho, waa mahadsan tahay. SSTV na waa salaamay.
Aad baa mahadsan tahay, annagana dabcan waan kusoo dhaweynaa mar kale. Waraysigeena dhowr arrimood buu daaran yahay. Waxaan ku horeynaynaa ugu horeyn, Sufyaanow, xaggeed ku dhalatay?
Cadaada.
Cadaad ku dhalatay. Sanadkii?
Sanadka baasaboorkay ku qoran yahay, mar raba hadda bulshada inaan la wadaago.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan filayaa xalay waxaa lasoo qoray qoraal uu nin weriye ahaa oo Soomaaliya jooga uu soo qoray oo ku aadan in Sufyaan uu yahay dembiile oo uu dad laayay. Inta aynan u gudagelin inaad dembiile tahay iyo in kale, ugu horeyn 1991-dii xaggee joogtay?
Waxaan rabaa marka hore horta waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta oo ay joogaan. Waxa aan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan salaamayaa bahda Tala Ku Nool iyo taageerayaasha Tala Ku Nool, kulligii waa salaamantiin. Aniga waxaa xaqiiqa magaca Taake la yidhaahdo oo lagu la yiri waa bedelay, waa naynaas, waa magacayga, ma bedelin. Naynaastu haddee nin weyn oo oday oo naynaastiisa ay daba socotana dadku ayaga ka gudba ma ahane. Ilaa hadda magaaladan aan joogaa Taake la igu yeeraa, magac la bedela maaha. Magacayguna weligay Taake ma ahayn, magaca hooyaday aabbahay la bixin. Taake waa naynaas.
Taakeeya waa naanays.
Bulshada dhexdeeda aan ka helay oo markaad dhalinyaro tahay lagu bixiyo, kadibna aad ka gudubtid. Waxaa kaloo xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray, waxaa xaqiiqa inaan Raadi Muqdisho ka soo shaqeeyey. Intaas o dhan waa xaqiiq.
Waa tahay, ma inkiraysid intaaba?
No, absolutely, waa wax jira, waa noloshayda wa.
Waa tahay. Xilligaasi 1991-dii ayaa la yidhi weriyaad ahayd, Radio Muqdisho ee ka shaqeyn jirtay. Waa xilligii waxaan filayaa Soomaaliya burburka ay cagaha la gashay.
Dagaalada baani ay socdeen.
Ha, marka Taakeeye waa naanays aad lahaan jirtay, sida la sheegayna waa sax, soo ma?
Ya, Taakee naynaas waaye, laakiin magacaan bedela, magacayga weligay ma ahayn.
Oo magacaaga ma ahayn, laakiin macnaha naanays bay ahayd.
Waa naynaas ah.
Okay, laftirkooda waxaa laga yaabaa inaad dee magaca maysan dhihin waa kii rasmiga ahaa iyo waa naanays midna lama dhihin. Macnaha magaca in lagu oran jiray unbay sheegeen, waana runtaas, iyada waxba kama taagna dooda, soo maha?
Absolutely, wax doodo Taakeeye in naynaastayda ay ahayd waxba kama taagna. Dadka hadda jooga dad badanaa ilaa hadda iigu yeera. Haddii la igu yeero waa okay, waa ka jawaabaa su-aasha ama waa ajiibaa.
Waa tahay.
Marka taa
Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waa waxba kama jiraan.
Xayeysiis baa
Waa
Waa tahay. Waxaa la yidhi wariyaashaasuu dilay, kadib dalka ayuu ka cararay, magacana wuu bedeshay. Arrintaa bal ka war.
Ayada waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Waa ka.
Maxaad marka ku xaqiijin kartaa?
Wuu diiday, wuxuu yiri wariyaha la yiri waan dilay waa been, been baa la iga sheegay, wariyana ma dilin. Anigu waddanka waan ka soo baxay, markaan ka soo baxayna dee wariyaa dishe iyo wax baa socda, laakiin aniga waxaan dilay male, laakiin waddanka waan ka baxay.
Inaysan waxba ka jirin eedaa lagu soo jeediyey.
Well, macnaha ma rabo horta
Macnaha goorma macnaha xilligii la sheegayo oo Soomaaliya waa joogtay 1991-dii, goormaad Soomaaliya ka tagtay?
92.
Waa sanad kadib marka xilliga hadda eedaha lagu soo jeedinayay.
Yes.
Xilligaas ma wax culays oo ku haystaad uga tagtay mise adaa iskaa Soomaaliya uga tagay?
Wariilkaas waxaan rabaa inaan su-aashaan uga jawaabo sida xaqiiqda oo wax u jiraan. Aniga markii shaqadii ugu dambeysay ee aan qabtay ee Raadi Muqdisho aan ka qabtay, wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Carte Qaalib ayaan ahaa.
Allah u naxariisto Cumar, waa maalin Hargeys ku dhintay.
Allah u naxariisto. Waxaan ahaa special reporter, wariyaha khaaska ah ee Cumar Carte Qaalib. Shaqadaydii ugu dambeysay taasay ahayd. Markuu Cumar Carte Qaalib waddanka ka soo baxana, aniga shaqooyin kaleeta iyo waxbaan iska galay. Dagaalkii waa sii socday idaacadda muddo kadib, muddo dheeraan joogay. Kadibna sida caadada Soomaalida buufisaan soo baxay, waa ka.
Marka markii aad baxday, xaggee tagtaad ka horreysay?
Kenya.
Kenya timid, kadibna?
Taariikhda inta ka dambaysa waxaan rabaa informationka oo hadda laigu soo eeday inaan ka jawaabo. Haddii aan details u galo taariikhdeeda, wax micnaa ma samaysa. Ani laftirkaygu fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto.
Muhiimsan baa rabnaa si dadka ay u ogaadaan.
Waa wax la wada ogyaho caan ah, wax qarsoon ma leh. Waxaan tegey, waa kuu sheegay, horaan kugu sheegay, waxbarashadii ugu horreysay Canada aheedaan ku yidhi. So from
Oo marka Kenya ka tagtay?
Canada tegey.
Canada toos u tagtay.
Ha, Meesha hadda la leeyahay Maraykankuu tegey, Canada ka aaday, waa complete fabrication. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Keliya uma imaanin in oo, macnaha inquisitive lagu sameeyo su-aalaha la weydiiyo, bal inaan uga faa'iidaysto laftirkaygu inaan shacabka Soomaaliyeed hordhigo xaqiiqdu waxa ay tahay. Xaqiiqda Sufyaan Sheekh Axmed waa sidaas. Inaan wariye ahaa, yes. Inaan magaca taakay naynaastayda u ahaa, yes. Inaan 1991-kii Reediyo Muqdisho joogay, yes. Laakiin inaan anigu wax dilay oo hadda la leeyahay ninkan waa la arko oo dad baa la hayaa oo gacantiisa inuu ku dilaa la hayaa, waxaa loo baahan yahay dadkaas dabcan in banaanka la keeno. Qofkii warkaan yidhi ayaa laga rabaa xaqiiqda warkaan banaanka inuu keeno, waana wax ka jira male, complete fabrication. Waxaan rabaa marka waxaan maaha wax iska yimid. 1991-kii ilaa maanta 30 sana udhaxaysa, 30 years ago, 30 years after, in hadda qof Soomaaliya oo Islaama sumcadiisa iyo karaamadiisa banaanka lagu rifo, wax keenaa jiro. Waxaana keenay hadda kahor waxaad xustaa waraysigu horreyn ku siinaya, waxaad igu tiri ka waran wax caqabadaad la kulantay ma jiraan? Of course caqabadii ka mid tahay arrintan calanka iyo groupkan tala ku nool guddoomiyaha iyo arrinta calanka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan soo marnay markii ugu horreysay inay ku bilowto caytin oona la yidhaahdo shaksiyan aniga la yidhaahdo waa ninkaani waa gaal weeye, westernkaa soo adeegsaday, wuxuu duminayaa qaranka Soomaaliya iyo waxyaaba noocaasa. Arrintii dhowma dhigin, say u socotay waa baabaaday. Waxaa ku xig, well, adiga waxaan u malaynayaa muddo nusaac ka badan.
Waa isla maalintii.
Oo isla maalintiya waqtigiiba, because airportku waa airport iska yar, ma saas uma weyna. Waxa waaye meeshay soo galeen, dhinacaa lagu dhigay adeer asagoo raba inuu wado iyo walaalahay iyo familkii. Waxaa la ninkaan maya, ninkaan lama wadi karo, maya, ninkaan waa wadanaynaa, annaga ka mas-uulaala, annagaa soo celinayna.
Maraykan baa laga soo celiyey. Ninkan waan dhaafiyey.
Soomaalida macquulka oo nabadoon dhana.
40 daqiiqay soconaysaa.
Ilaahay baa
Sorry, 40 daqiiqay soconaysaa. Ninkan Maraykan markuu tagay, Maraykanka laga soo celiyey, sababaa looga soo celiyey. Marka Muqdisho markii la keenay, asagoo xirxiran baa la keenay. Marka waxoogaa baan soo dhaafiyey, meel baan rabaa inaan tago, ka raali ahaada. Asagoo markii Muqdisho laga soo dejiyey buu ka hadlaya hadda. Muhiimadda meesha, muhiimadda waa inaan qabsanaa inta muhiima lasoo celi. Markii lasoo celiyey hadduu ka hadlaya.
Sabab uga dhigay, sidaas daraaddeed ayaa banaanka ku imid. Maalin kale ayaa la soo celiyey. Adigu sheekada ka dambeysay waxay ahayd sheeko oo runtii aan saas muhiimsi ahayn. Markii waa baxay, Cadaadaan tegey, Cadaadaan muddo ku noolaa, hooyaan la soo joogay, baasaboorka halkaasaan ku dalbada Soomaaliga, toos aan usoo baxay, Kenya nimid.
Waa tahay. Sufyaan, markii lagaa soo qaaday Maraykanka waxaad tiri biraa igu xirnaa oo dee nin maxbuus ahaan ahaa.
Qof macnaha dembi aan gelin oo maaragtay dowladda Maraykanka ay wax ka costay, wixiina yeeli waayo oo la xiray un, maxay tahay sababta loo katiinadeynaya ee biraha loogu xirayo hadduusan qofku ahayn qof ama
Qof aan dembi gelin, aan waxba sameynin, Maraykan intay xidhxidho, diyaaradda soo saarto, Soomaaliya kasoo dejiso, dee lama arkin. Asagana wuxuu leeyahay waxay rabeen, hool bay ii direen, hooshii baan ka diiday, kan weeye, uus weeye. Ballan dhegeysan.
Waxa weeye dagaalamaya ama qof dembi maaragtay geystay uusan ahayn.
Waxaad moodaa su-aashaas markaad igu doonaysa, wariye Ilkacase, in aadan la soconin xaqiiqaha halkaa ka jira iyo qaabka biniaadamka ay loo dhaqmaan. Xaqiiqda halkaas ka jirta waxay tahay qofka cadowgiisa, macnaa qofku markuu cadow kaa dhigto wax walbuu kaa rajaynaya. Diyaaradaa la saaran yahay, ninay ka cabsanayaan ahay oo iga cabsanayaan, macnaha physical maahane, madaxayga iyo caqligayga ka cabsanayaan. Waxay ku qasban yihiin inay ammaankooda sugtaan. Taasi ayaga marka waa ka ammaan sugid wey, sidaasay nula dhaqmaan. Xabsiga dhexdiisa, Maraykanka dhexdiisa, marka oo meel inta lagaa qaado la rabo meel in lagu geeyo ama la rabo in lagu soo dilo, hameenka jirtarka lagu samaynayo, birahaasaa lagu qaadaya mar kasta, waa sidaa.
Waa tahay eedaha.
Qof aan waxba sameynin sidaa loo xirxiri karaa? Su-aal baa taas hata meesha taalay, su-aal baa taala meesha. Adoo waxba sameynin, aqalad sameynin, Maraykan sida intay kugu soo xidhxidho kuu soo celin kartaa? Taasa su-aasha meesha ku jirta oo isweydiinka leh. Asagana wuxuu yiri, maraan dhegeysta, wuxuu yiri howl baa la ii diray, hoosha la igu yiri same, hooshii baan diiday. De wixii ay rabeen haddaa sameyn weydidna, de maba rabaanba, way ku celinayaan ama waxaas waa lagu jeel baa lagu dhigi, waa lagu soo celin, dhibaatadeeda iska badan. Marka dee haddaa waxba sameynin, dad dilinna, dee Ilaahay cadowga ha kaa badbaadiyo. Hadday run tahay awariyo dishayna, dee gacan ku dhiigla tahay, gacan ku dhiigle tahay ayaa tahay, Rabbi Raxmaanka kuu jeedaa. Ma garatay? Soomaaliyay, horta Soomaalida dagaalka ka dhacay Soomaaliya, wallaahi gacan ku dhiglaha way iska badan yihiin. Aad bay dadka loo dilay, aad baa dadka loo badbaadiyey, qof kastana aad baa dadka loo dilay. Saayid Soomaaliya oo dhan haddaa eegtidna, nimanka inta ka gacan ku dhiglaha badan, inta Ilaahay ka cabsanaysa mooyaane, qaar dee way wada waasheen. Ninkii dhiiga bidcaadan galo, dhiiga Islaam galo, dee way wada waasheen. Dhiigga Islaamka ciyaar ma ah. Qof walaalka bilaash bilaasha u disha, dee adigana way kaa go-an tahay. Adduunka haddii lagaaga goynina, dee aakhira lagaaga jari. Marka ninkan wax buu sameeyey anaka ma caddayn karna, Ilaahay baa arka, Ilaahay baa u jeeda. Hadday dhab tahayna, dee Ilaahay baa kasoo saari. Hadday been laga sameynay, laga abuuranay been tahayna, Ilaahay cadowgaa ka qabto. Intaa un baan leenahay. Soomaali weyne, khayr iyo abshir iyo bashbash baan nii rajeynaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer oo caafimaad leh, cimri dheer oo nabadgelyo leh ayaa nii rajeynaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Anakoo dhan risiq waasaca, nabadgelyo taama, meel kasta adduunka aan ka joogno Soomaali, Ilaahay hana siiyo, Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.